Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo xilliyada aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ah mid ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku barannaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku baran doonaa qodobka 40aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba ka warramaya tirada golaha iyo doorashadiisa. Qodobkaasi, daawaday muwaadin, meel kastoo aad joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 40aadna waa tirada golaha iyo doorashadiisa.
Golaha wakiiladu waxa uu ka kooban yahay 82 xubnood oo lagu soo doorto doorasho guud oo toos ah iyo codbixin qarsoodi ah oo xor ah.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare.